Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa 19-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda. Caawa gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay Bariga Dhexe, xabad joojinta Gaza, sida shacabka reer Gaza ee birmageelada ay u dabaaldegayaan iyo maxaabiista la isweydaarinayo. Siyaasadda ku gadaaman oo dhan ayaanu eegi doonaa, waana barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay inaanu qodobkan oo keliya ku eegno. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Cidda ha ku habboon in la weydiiyo waad iska garanaysaa, waa Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ee maantoo kale aan laga maarmi karaynin iyo maalin kaleba. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaagaba si diiran. Daawadayaasha qiimaha qaayahalan waa soo dhoweynayaa sidii caadadaba noo ahayd.
Waayahay injineere, bal wax yar dadka Gaza aan tusno toos. Hagaag daawadayaal, waa xaaladda Gaza. Dadku noloshoodii ayaa normal kusoo noqonaysa si tartiiba, inkastoo xaalad adag ay ku jiraan. Waad arkaysaan, dhiig daadan maayo, carruur caloosha kasoo jeeda ma lahan, qaraxyo ma jiraan. Waxay ku wajahan yihiin dadkan haatan ay ku socdaan waqooyiga oo ay doonayaan markaas inay tagaan oo guryahoodii ay ku yaallaan wixii ka haray. Injineere, xaggee wax marayaan maanta?
Maanta waxaan isleeyahay waa cusub ayaa beriyey, xabaddii way istaagtay, inkastoo nimankan Israa'iiliinta aan laysku hadlayn karin. Waa niman qayaamo badan, waa niman aan runta saa ehel u ahayn, waa niman, ma garanaysaa, iska ila meeraysi, iska daba meeraysi, been abuurka yaqaana. Waxay aad iyo aad u malaysaa inay jaamacad uga soo baxeen sida beenta loo abuuro. Waxa aan jirin. Waxaan dhegaysanayay mar dhowato nin afhayeen u ah xukuumadda, waa la yaabaysaa wuxuu ku hadlayo. Si kastaba ha ahaato, xabaddii waa istaagtay, maxaabiista ugu horreysa waa la kala wareejiyey. Saddex dumara ayaa lagu wareejiyey Red Crosska, iyagana waa la gudbiyey. Runtii waxaa kaloo bilaabatay oo in la carbaabo mudan in dadka la quudiyo. Waxaa la leeyahay 24-ka saac waxaan istaagaynin 150-ka baabuur isjiid ay haystaan UN to hadda gacanta ugu jirta, oo la rabo maalin kasta inay 600 oo ma garanaysaa baabuur ay isjiid ay galaan, 600 oo isjiid. Macnaha waa waxaan istaagaynin. Muhiimadda waxaa la siinayaa in lala gaaro cuntada daruuriga ah, mid busil iyo mid ceerina labadaba, in lala gaaro nafaqayn carruurta weliba yaryar nafaqa la'aanta maaragtay la il daran, in nafaqayn lala gaaro qaas ah oo loogu talagalay qofka in lagu soo celiyo maaragtay noloshiisa caadiga lagu soo celiyo. Runtii dadaaladaas ayaa maxaabiistan iyo dabaaldega ka muhiimsan ay ballan qaadanaya UN-tu. Waxa iyaduna dhinaca kale barbar socda oo in la magac dhabo mudan Xamaas oo bannaanka u soo baxday. Waxaa la leeyahay oo laisku raacsan yahay Xamaas waa ka awood badan tahay dagaalka markay bilaabaysa iyo maanta. Maanta ay awood badan yihiin, waana ka ciidan badan yihiin, waaba 10 jibaarmeena leeyahay ciidamadoodii. Waxaan arkaynay inay boliiskii shaqaynayo ay dib u soo noqdeen. Taasu waxay tahay jabka iyo maaragtay guuldarrada Israa'iil weeye. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay oo dad badan oo ka faallooda arrimahan oo kale waxyaabaha isweydiinayaan waxay tahay: maxaa dagaalka laga faa'iida aan ahayn dad aan wax galabsan oo 50-ka kor dhaafaya oo la laayey? Maxaa laga faa'iiday hoygii dadka oo la laayey?
Oo la burburiyey, maxaa laga faa'iiday? Wax alla wixii maaragtay cadowtinimo iyo la'aan iyo bini aadamnimo la'aan loo muujiyo, dunidoo dhanna ay u jeeday, xasuuq bini aadan, dembiye dagaal. Maxay faa'iideen nimanka maaragtay dadkaan xasuuqay hadday soo dayn waayeen raggii ay rabeen in mataqaa dadkii laga qafaashay, hadday soo afjari waayeen ciidamadii ay la dagaalamayeen oo ay sidii horeba ka xoog badan yihiin, hadday maantay lagu qasbay inay oggolaadeen inay ciidamadooda magaalooyinka ka saaraan? Taas waxayna muujinaysaa oo igu soo celinaysaa qodobka ah 6da wiig oo maanta bilaabatay ee phaseka koowaad ee xabad joojinta. Siyaabo kala duwan baa loo kala macneeyey. Dunidu say u macnaynayso iyo waddanka Israa'iil sida looga macnaynayo, dadka loogu sheegayo, saxaafadda uga sheego, kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Dowladda Israa'iil waxay leedahay phaseka koowaad waa xabad joojin ku meel gaara wa ayay u macnaynayaan, temporary weeye, maaha wax qasab ay tahay inay sii in loo gudbo phaseka labaad. Phaseka koowaad oo ah phaseka maxaabiista lagu kala wareegsanayo, waxaa hadalladooda ka muuqata in ay dagaalkii rabaan inay dib u bilaabaan. Dadkayga hadda waa haysanaaye, waxa soo haray hala sii baabi'iyo, dadka hala barakiciyo, fikir noocaas inuu jiro. Waxaa kaloo dhici karta in kooxaha xagjirka Israa'iiliyiinta loogu laab qaboojinayo ee arrintu saa ahayn, ee phaseka koowaad markuu dhamaad phaseka labaad loo gudbayo si automatic ah, deetana phaseka saddexaad loo gudbayo. Waxaa muuqata door weyn inuu ku lahaa oo laysku wada raacsan yahay Donald Trump, oo ah ninka maaragtay dhowrka saacadood soo socota la wareegi doona Aqalka Cad, inuu dagaalka xabad joojintan uu door weyn ku lahaa. Waxaa muuqata in maaragtay la qasbay Netanyahu oo booskiisii lagu soo celiyey. Awal asagaa Maraykan u talinaya, laakiin hadda asagaa loo taliyaa ayaa nala tusaya sawira hadda in cidda talinaysa ay Maraykan tahaysa asaga ahayn. Siyaasaddii foosha xumeed, oday wax uu samaynayo iyo wax meel u socda aan kala ogeyn oo oggolaaday in shacab weynihii reer Falastiin la xasuuqo, la burburiyo, la cirib tiro, oggolaaday inuu ahaa caag meesha iska yaalla, sawir uun meesha yaalle, uusanba nin taliye ahayn, balse waxa talinaya uu ahaa maaragtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ahaa ninka talinayay ee meesha ka talinaya sida ka muuqata. Runtii waxaan isleeyahay xaalad cusub ayaa Qasa u bilaabanaysa. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa phasekaanu inuu sidii loogu talagalo ku dhammaado. Waxaa la sugayaa hadda Falastiiniyiin fara badan oo lasoo daynayo oo basas lagu soo daadguraynayo oo caawa la soo hoyanaya reerahoodii, kastoo dadka soo noqday guryihii oo burburay iyo ay u soo noqonayaanoo hadda waana la dagaalamo. Reer Falastiin oo dhan waa dagaalameen, dagaalka looma kala harin. Ilmaha saqiirada la leynaya dhiiggoodu waxa weeye waxay ku baxay waa wax la yaqaano ayuu dhiiggoodu ku baxay, maaha dhiig bilaash ku baxay maaha. Isku soo duub, waa cusubaa u beriyey Qaza.
Waayahay, waay Libax, haddii aynu eegno maxaabiist Israa'iil wax u suurtagalay wixii hortabinta u lahaa ee dagaalka ee Netanyahu hameen iyo maalin uu ku celcelinayey, ee saraakiisha dagaalku ay lahaayeen suurtagal maaha Xamaas in la burburiyo kulligood, Maraykanku uu lahaa, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka maalintii dhaweed uu lahaa Xamaas intii ka dhimatay waa soo ceshteen oo kuwa horley qorteen. Maanta waxaynu aragnay, Libaaxa, in ay soo bandhigeen cududooda military ayagoo gaashaaman, baabuurtoodii wata, bartamaha Gaza ay joogeen bishii November sanadkii 2013-kii, 23-kii. Maxaabiistii u horreysay marka la isweydaarsado dowladda Qatar ay ka shaqaysay waa u dambeeyey, waxaana muuqatay inay controlka iyagu ay haysteen.
Dadkana ay soo galbiyeen, bartamaha Khazana ay ku sugan yihiin. Sawir noocay arrintaa diraysa?
Guul, sawir guulahay diraysaa, guul weyn bay diraysaa. Waxay diraysaa adkaysiga iyo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, nafhurnimadu inay macno weyn leedahay iyo midnimaduba. Inkastoo haddana la sheegayey in Israa'iiliintu ay ka dhex kalluumaysteen oo dhibaatooyinka dadka haysta ka faa'iidaysteen, ay dhaqaale ku bixiyaan in wax loo soo basaaso, in maaragtay wax loo soo sheego, haddana runtii waxaa muuqata Falastiin wax ay dowlado badan samayn kari waayeen oo dowlada ah. Wax ma garanaysaa, iyadoo ay la dagaalamayeen reer galbeedka oo dhan oo iswata. Waxaan ognahay waa la hubeynayay Israa'iil, rasaastu kama dhammaanaynin, sirdoonkaa la shaqaynayey reer galbeedka, waxaa la siinaya xogaha la siinayey, dhaqdhaqaaqa magaalada lala socodsiinayey. Ayaguna si arxan darraa ayaa mataqaanaa shakibax wax la yidhaahdo intuu noqon lahaa Falastiini fakada ha noqdo, xataa mataqaanaa Israa'iili maxaabiisoo la dilay ha noqdo. Taas waxaad ka garanaysaa inta Israa'iiliinta iyagu ay dileen ay qarteenba, iska badaa kuwa aysan qirane. Waxaa jiray koox dhan oo lix miyay ahaayeen oo ay yidhaahdeen meydkoodii aan kor tagna iyagoo markaas la dilay, laakiin yaa dilay? Waxaa muuqata in ay u badan tahay in Israa'iiliintu dileen. Nimankan kale hadday dilayaan dee mar horey dili lahaayeen, soo maaha? Mar horey ka takhallusi lahaayeen, mabay haysteenba, iyadoo weliba la kala cararay oo duqaymo ku socoto oo meel la geeyaba aysan jirin. Qaarkood xataa ay iska iyagoo iska socda is arkay, qaar baa is arkay iyagoo iska socda. Mid baa jiray isagoo socda xadkii raadinaya, dad shacabu soo qabteen, meeluu ka baxa isagoo raadinaya.
Kuwa calan cad wato ayagoo ay dileen waa jiray.
Haa, kuwa ayaa soo waa jiray, iyo kuwan kale iyaguna ay yidhahdeen meydkoodii baan keenno, haddaa la dilay, intay maaragtay meel ugu galeen. Marka inay iyagu dileen ay dhici karto. Marka aad iyo aad bay suurtagal u tahay. Marka waxay muujinaysaa cududan ay la soo baxeen Falastiiniyiintu inay yihiin niman muddo dheer dagaalami kara. Runtii warbixinaha haddaad aragto kooxaha iska caabinta ay soo saareen Yeman oo tiri maraakiibta aan maaragtay aan beegsanayna waa joojiyey, haddii xabad joojina dhacday iyaguna waa joojiyeen. Damaashada halkaas ka socda.
Waayo Libax, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan arrintan. Waa midda koowaad, Ben Gvir, ninkii xag jirka ahaa ee xukuumaddii iska casilay, xaraysan isagii kuwo kaloo is casilay, wuxuu leeyahay maxaabiista intaa hartay xoog ha lagu soo daysto. Ma nindaad qaaday xumbo cuskayeyba mise inay soo rogaal celiyaan baa laga yaabaa?
Maya, fiiri, qoladaas horta qolo xag jira waaye. Waa qolo aaminsan in barigoo dhexoo dhan la qabsado. Haddana kaarkoodu waa gubtayba. Waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil dhexdeeda, wararka anigu aan hayo, haddii doorasho maanta la aado inaanay xataa hal xildhibaan helaynin.
Waa la nacay.
Iska badaa dowladda soo galaan. Marka midda kale waxay arkeen in Netanyahu baktiyey, inuu dhintay. Neefku markuu dhintay shilintu waa ka fuqdaa. Marka waa ka fuqeen iyagu. Iscasilaadooda hadda wax macno lama sheegayso, wax weyn ma sheegayso. Public opinionka, fikirka dadka shacabka reer Israa'iil, ra'yi caamka ah, waa isbedelay. Ma aha sidii shalay. Moogtahay, askartii baa xataa diiday oo tiri maaragtay way wada waasheen, way ka gam'i waayeen. Dad masaakiina, carruur ah oo saa kuu soo fiirinaya oo aan waxba haysan oo cunto la'aanu hayso ayaa layidhi toogta oo laaya. Marka maantay cid kasta waxay weydiinaysaa oo caalamkuna u arkaya, war dumar iyo carruur baad layseen, Xamaasna waa kuwan iyagoo sidii hore ka cudud weyn oo ka xoog badan yimaad. Dadkaana markii aad businesska ka baabi'iso ood guryahooda burburiso, dee nin walba qorigu qaadanaya, soo maaha? Waxa dadkii o dhan Xamaas bay noqonayaan gebigooduba.
Waa waxay Maraykanku degan yihiin sirdoonkooda muddo dheer.
Rag iyo dumarba Xamaas baa la noqonaya. Marka askariga Israa'iiliga ee Gaza joogaahi cid dhaafaysa male, cid dhaafaysa ama cid cafinaysa male. Waxa weeye dhirtaa ka soo horjeeda, geedaha iyo guryaha ka soo horjeeda, meel kasta ayaa loogu jiraa.
Waxaan rabay injineer inaan weydiiyo oo kale, saxaafadda reer galbeedku waxay leedahay Xamaas waa lagu khasbay inay qaataan xabad joojinto, ayagaa diidanaa oo aad baa loo daciifiyey. Haddana xogayaha arrimaha dibaddu taa mid ka duwan buu sheegayaa. Marka ma Israa'iil baa loogu cimaamadayaa mise waxaa jira walaanaan hayn?
Xaqiiqada marka laga hadlo, saxaafadda reer galbeedka waxa weeye waa waxyaabaha ugu horreeya oo dhintay weeye. Dagaalka Gaza uu fashiliyey, uu ceebeeyo, dhanka ka siibay. Waxa ay maaragtay ay soo sheegayaan o dhan inay been tahay oo waxa aysan Israa'iil ogolayn aysan soo dayn karin runta ah ayaa bannaanka lasoo dhigay. Dacwadooyin baa socda ilaa haddeertan, dacwadooyin fara badan baa socda, habeen dhowtaan ka soo hadalna. Waxa weeye runtiina waxa waa laga guurayba, iyaga lafteedu waa baktiyeenoo waxay la mid yihiin maarata neefkaa baktiyo shilintu ka foqday. Dadkii fiirsan jiray oo dhan waa ka tageen. Waxaa la fiirsadaa raggii mataqaana maqaawiirta waaweyne wariyaasha ahaa oo idaacado wada furtay.
Mahdi Xasan iyo
Oo kale, haa. Waxaa la arkay waxaan ay sheegayaan inaan waxba ka jirin. Waxaa la arkay inaan loo ogolayn warka jira inuu sheego. Iskaga wada tageen. Marka saxaafaddii reer galbeedkuna waa dhimatay, iyaduna waxay raacday Netanyahu iyo Joe Biden bay raacday. Wixii fiirsan jirayna saasay ku baaba'een. Maanta xogta waxaa laga raadsadaa saxaafado kale. Cid hadda saxaafadahan Sky News iyo BBC iyo Voice of America iyo haddii Ilahay idanka leeyahay ii sheeg CNN iyo cid maanta wax xog ka raadisaa ma jirto. Marka saxaafaddu la dhihi jiray waa saxaafad xora, waxaa soo baxday inaanay xor ahayn, inaanay waxay doonaan sheegi karin, in dad badanna iska asileen oo ka carareen, dad badanna la cayriyeyba oo yiri de waxaad samaynaysaa wax ma aha saxaafad xora ma aha.
Waayahay injineer, haddii aynu Falastiiniyiinta dhexdooda usoo noqonno, Falastiiniyiinta waxaa haysta hoggaan xumo ba'an ayaa haysata. Marwan Barquuti, ninka la yidhaahdo ee loo bixiyey Mandeelihii Falastiiniyiintuna, waa xiniyaha Israa'iil inay soo deynayso ma muuqato haddaysan ayagii midaysnayn, aysan weji ay midaysan oo siyaasadaysan aysan lahayn oo qadiyadooda ay ku gaaraan, dunidana ay ku garnaqsadaan. Halkaas dabacsanaan ba'an ayaa ka muuqata, maslada.
Aad iyo aad. Horta Falastiiniyiintu kooxo fara badan bay noqdeen oo kala jajabay. Kooxahaasuna waxay isku diideen mabaadi'da guud baa laysku diiday. Waxaa laysku diiday dariiqa loo marayo xoraynta Falastiin baa laysku diiday. Nimankii Fataax la dhihi jiray heshiis bay galeen aan fiicnayn, faa'iidana lahayn, ayna ku yihiin xabsi ku xiran yihiin Ramala, ayna dhinacna u dhaafi karin. Askari Israa'iiliya ilaalinayo bannaanka u taagan. Marka nimankan Gaza jooga waxay leeyihiin, oo hadde ninkii iyaga soo aas-aaso odaga u ahaa Sheekh Yaasiin la dhihi jiray, dagaal wax aan dagaal ahayn nimanka Israa'iiliinta wax kuma laha. In lala dagaalamo, la xanuujiyo, siday dadka u dilayaan si ka daran loo dilo may laha, mana laha oo kale. Waa sida ay fikirka ay qabaan weeye Xamaasta uu ku soo barbaariyey ayaa ah in wadaxaajood lala gala maba mudnaba. Haddana siyaasaddaa aan diidaynin wadaxaajoodka oo waxa weeye mararka qaar waxay u baahan tahay Wuxuu dhihi jiray ninkii la dhihi jiray Imaam Khomeini baa wuxuu dhihi jiray, sunta iyadoo ka qaraar ayay haddana mararka qaar tahay in la qaato. Berigii dagaalka Ciraaq iyo maarata la joojinayay, iyadoo sunta ka qaraar ayaa haddana ay tahay in la qaato go'aamada masiiriga ah ee adag. Waana ninku markuu leader yahay waxyaabaha looga fadhiyo waay inuu go'aamo noocaasa u soo jeediyo dadkiisa kuna hogaamiyo. Runtii wax weyn baa tahay in laga barto hadda waxa maaragta dhacaya, iyadoo xabadda laysla dhacayo in la wada xaajoon karayo, waa waxyaabaha u baahan in laga barto. Midda kale laakiin aan mabaadi'da laga tanaasulin, mabaadi'daasoo ah ilaalinta qarannimada iyo u dagaalanka xorriyadda, inaad mustaqbalkaaga adiga ka tashato oo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka dadkaaga, shacabkaaga iyo mustaqbalka dalkaaga ee mataqaanaa qarannimadiisa inaan gorgortan laga gelin ayaa laga baranayaa tan. Marka anigu waxaan isleeyahay tafaraaruqa inay runtii ka bixi doonaan. Odagan waayeelka ahee 90 jirkaana Maxamuud Cabbaas in maaragta meesha laga fogeeyo. Wuu gaboobay, gabowga waxa u daran maskax la'aan baa u dheer, hogaamiye maaha. Waxaan rajaynayaa in Barguuti lasoo dayn doono, Marwan Barguuti in lasoo dayn doonaan anigu isleeyahay. Waana dad badan oo aan Falastiiniin iyo Carabba ahayn baa aaminsan inuu yahay nin mataqaanaa siyaasiya, nin aftahana, nin hogaamiya, nin Falastiiniinta midayn kara. Ummadta faraaruqsanna haddaad aragto oo midoobi la'day, hoggaan baa jirin. Ummaddu markay bilaa hoggaan noqoto, waxa weeye dadku waxay sida cawshay kala cararaan, sida ugaartii ayay kala cararaan. Markaasaa waxaad arkaysaa neefkii halkaas bahal ku cunayo, kuwa kale waa fiirsanaya. Tabtaas waxaa ah ummaddu markay hoggaan la'aan ku dhacdo, waana tan dalkeenna hooye haysata maanta.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, maanta maalin aad iyo aad u weyn ayay u tahay shacabka reer Falastiin marka loo eego 15-kii bilood. Caawa nabad bay ku seexnayeen, waa habeenkii u horreysay. Nabaddaas inay ku waari doonaan ayaanu rajaynaynaa. Wixii kusoo korona dib ayaan kala socodsiin doonaa. Injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaya. Nabad baa naasir nuuga leh. Nabadgelyo.